Qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey Allah u naxariistay Jenaraal Cali Maxamed Cali oo horey uu ahaa taliyihii ciidanka ilaalada wadooyinka ee Soomaaliya, kaas oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Taliyaha oo maalmahanba ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan shaqada looga bedelay xanuunka haya dartiis, kaas oo markii dambe biday in uu geeriyoodo. Aaska meedka Jenaraal Cali Maxamed Cali ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, senataro, saraakiil ciidan, ehelada marxuumka iyo kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Aaska kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Senator Muuse Suudi Yalaxow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo taliyihii hore ee taraafikada Cali Bari Xirsi Cali Gaab, kuwaasi oo si wadajir ah tacsi ugu diray qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday taliyaha.
Tacsiyeynaa amaan u tacsiyeynaa Cali Maxamuud Cali aan ka tacsiyeynaa dhimashadiisii. Waxaan u tacsiyeynaa ummaddow ka baxay. Haddaaya ciidamadan uga tacsiyeeyey, haddana qoyskii oy ugu horreeyaan walaalihii, carruurtii, xaasaskii, ahalkii, in alla inta hayahee mataqaanaa Cali uu shiinsanaysoo dhan iyo Soomaalidoo dhan waa uga tacsiyaha. Ilaahay how naxariistaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, cid walboo noolna waa dhimane. Waxaan u tacsiyeynayaa Jenaraal Cali Maxamed Cali. Waxaan kaga tacsiyeynaynaa guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo qeybo kala duwan oo ka soo shaqeeyey. Waxaan rabnaa inaan tacsidaas sidoo kale aan u dirno eheladii iyo qaraabadii oo ka baxay markii aan ka soo tagnay qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xalay, Allah u naxariisto, sarreeye guuto Cali Maxamed Cali oo ahaa taliyihii ugu dambeeyey oo aniga xilkii igala wareegay taraafiko. Maalmo ka hor ayaa taliye kale la magacaabay. Cali wuu xanuunsanaa, dibadda ayaa loo qaaday, wuu ka yimid. Cali Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, jannadii in Ilaahay siiyo ayaan rajaynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisii, carruurtiisii iyo ciidanka booliiska Soomaaliya dhammaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa asagana Ilaahay kitaabkiisa inuu midig ka siiyo. Cali wuxuu ahaa nin ciidamada noocyadooda kala duwan ka soo shaqeeyey, khaasatan booliiska iyo militariga, oo uu markii dambe ahaa booliis.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar ayaa dhankiisa u sheegay warbaahinta in taliyaha geeriyooday ay xanaaneyn doonaan caruurtiisa.
Sarreeye guuto Cali Maxamed Cali, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabi. Cali wuxuu ahay nin aan saaxiibanahay si gaara, weliba aniga isku guruub aan haynay, wax badanaan soo wada shaqaynay. Waa tiir runtii ka baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, intii uu ka dhintay iyo awlaaddiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Annagana waxaan guda doonaa mas'uuliyadda naga saaran oo janaasihiisa waa ka soo qayb galnay, owlaaddiisana waa ka warqabi doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Ka mas'uuliyad ahaan ubadkiisa agoontaas uu ka tegey mas'uuliyadda ka saaran ciidanka booliiskana waa gudanaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Kuwii gutan Allah naga dhigo, asagana jannada Allah ka waraabiyo. Ugaaska iyo senatarka iyo odayaasha aan isu tegi doonaa sidii maaragtay aan aaska ku dhammaystiri lahaynna waa ka wada tashanayna insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, iyo agoonta sidii laga yeeli lahaa iyo xaaladdaas oo dhan. Qaybta noogu aadana ugu muhiimsan waa ka qaadanayna hadduu Ilahay yidhaaho. Cali sabar iimaan Allah naga siiyo, jannada Allah ka waraabiyo.
Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.